Iyadoo shalay gelinkii dambe ay dowladda Kenya xiriirka u jartay dowladda Soomaaliya ayaa arrinkani waxaa ka hadlay qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Waxayna sheegeen inaysan saameyn ku yeelan doonin xiriirka ay u jartay dowladda Kenya dalka Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo iga warbixiyey mar aan maqalbaahiyaha Channel K la dhex maray sida ay u arkaan xiriirka ay u jartay dowladda Kenya Soomaaliya.
Anigoo ku bilaabaya magacayga, waxaa la yidhaha Maxamed Sheekh Cali, waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed. Kenya waxaa waaye ayadaa faa'iido nagu qabtay, haddana ayadaa bilowday in ay macnaha ay samayso macnaha xiriirka idin jara ay safiirkiina macnaha naga tago. Kenya ani waxaan soo jeedin lahaa in macnaha ganacsatadeenna oo maalgashiga ku sameeya waddankooda in ay ka soo tagaan oo macnaha waxaa waaye waddankooda ay maalgashtaan, caleemaha xunka ee ayaga naga iibinayaanna macnaha la mamnuuco. Wallaahi ayagaa soo oynayo macnaha waxaa waaye oo soo calaacalaya, taasaa hubaa. Laakiin waa inaan noqonaa dad isku kalsoon, waa inaan noqonaa dad isku kalsoon oo waddankooda aaminsan, waddankooda maalgashta, oo caleenta xunka maalin walba nus milyan oo dollarna laga iibinayo macnaha oo la mamnuuca.
Magacaygu waa Yuusuf Xuseen Dhenged gooye magacaygu. Runtii haddaan ka hadlo aragtida Kenya xiriirka ay u jartay Soomaaliya, runtii waxaan odhan karaa aniga aragtidayda wax loo baahan yahay ma ahan. Kenya iyo Soomaaliya waa laba dal oo darisa. Ilaahay baa adduunkan ama geeskan Afrika ku wada beeray. Waa dad wax badan ay naga dhexeeyaan, derisnimo iyo wax badan oo xiriira naga dhexeeya. Waa dalka keliya ee qaxootiga ugu badan ee Soomaaliya 1991 dowladdii Soomaaliya markay burburtay, waa dalka keliya ee martigeliyay qaxootiga ugu badnaa ee dalka Soomaaliya. Runtii in xiriirkii ama safaaradihii la kala qaato oo weliba ay Kenya iyadoo amar ku bixiso iyadoon dowladda Soomaaliya wax badan kala socon arrintaa.
Waxaan ka mid ahay ganacsatada Soomaaliyeed. Runtii arrinta soo cusboonaatay waan warbaahinta waa kala socday. Waxaanan dareemayaa horta cid ay dan u tahay mala labada dhinacba, oo labada dhinacba way gaaraysaa, laakiin waxay ku xiraa doontaa sidii ay ugu fadcelisa dowladda Soomaaliya ayaa mar walba ay ku xiraa doontaa, iyo wixii oo ka soo baxa markaas ayaan ra'yi ka dhiibi karnaa. Laakiin hadda maadaama waxay ay cusub yihiin, kolley waxaan dareemayaa go'aanka oo Kenya inuu ahaa go'aan aad loogu degdegay oo aan suuragal ahayn, oo maxaa la yidhahdaa diblomaasiyaddan aan ku wanaagsaneen, derisnimadan aan ku wanaagsaneen. Laakiin waxay ku xiraa doontaa mar walba waxa ay ficil oo dowladda ay ka celisa ay ku xirnaan doontaa.
Ilaa iminka ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee ku aadan go'aankii dowladda Kenya, iyadoona hadalka ka soo baxay dowladda Kenya ay u muuqato mid dib u dhac u keeni kara xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada dowlad Soomaaliya iyo Kenya, iyadoona ciidamo Kenyaati ah ay ku sugan yihiin gudaha dalka Soomaaliya. Xamdi Maxamuud Maxamed Xamdi Xiis, Telefishinka Channel K, Muqdisho.